رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waxaana kusoo jirnay kitaabu ljanaa-is, janaa-isadii iyo axkaamteedii, xadiidka Ibnu Cabaas. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi, fi ladii qofkii saqata ka dhacay can raaxilatihi hashiisa, nin ka dhacay iyadoo xajka la jooga hashiisii oo famaata dhintay, yaa wuxuu yidhi: iqsiluuhu dhaqa, iqsiluuhu dhaqa, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo caleengob ku dhaqa, qasiilka baalkii la yidhaahdo, wakafinuuhu ku kanfa, fii thawbayni, laba marana ku kafa. Riwaayooyinka qaar waxay ahaayeen wakafinuuhu ku kanfa fii thawbayhi, labadiisa maro. Marka kuwiisii uu qabay ee xajka oo cadcadaa uun ku kanfa, ilaan qofka qiyaamada insha allahu tacaala lasoo saari doonaa wahuwa mulabiyan, isagoo talbiyeysanaya, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata walmulk laa shariika laka, isagoo ducada aqrinaya iyo dikrigaa fiican ayaa lasoo saari doonaa ee dharkiisa ma. Ilaan xadiidkii kalea wuxuu ahaa kullun yubcathu calaa maa maata calayh, qof kasta waxaa lagu soo saari doonaa wuxuu ku dhintay. Marka adoo xaaji haddaad dhimato, adoo xaajiyaa lagu soo saaray insha allahu tacala. Adoo salaad tukan haddii aad dhimato, adoo salaad tukan baa lagu soo saaray insha allahu tacala. Adigoo heesaya hadduu qof ku dhinto, isagoo heesi baa lasoo saaray. Marka qof isagoo khamre cabay, isagoo khamradii cabayaa lasoo saaray. Yacni qof kasta siduu ku dhintay, kullun yubcathu calaa maa maata caleyh. Ayib, marka waqasiluuhu fii thawbayhi, labadiisii maro uun ku kanfa, wakafinuuhu baan ujeeda, ku kanfa. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa iskale. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi, lamaa araaduu, markay dooneen, waa asxaabu rasuuli illaahi ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, lamaa araaduu, markay dooneen, gusla rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka inay dhaqaan markay dooneen, qaaluu, waxay dhaheen, wallaahi baan ku dhaaranay, maa nadrii, ma ogin, anujaridu, nujaridu, miyaan qaawinaa oo ma dhartirnaa rasuula allahi sala allahu alay wasalam, kamaa nujaridu mawtaana, sida aanu u qaawino onu dharka uga saarno markii loo waa marka la dhaqayo, mawtaana, kuwa yaga dhintay, am la, mise maya, maxaan samaynaa? Marka arrintaas ayaa qabsatay. Alxadiid rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Xadiidku marka wuxuu ku tusinayaa ana almashruuca cinda tagsiili lmayit an yujarad, yani sida laga fahmayo qofka marka la dhaqaayo in dharka laga saaro, wa annahu yajib an tuqataa cawratuh, waxaa kaloo waajiba in la daboolo cawradiisa ilaa si aan loo shaahidin oon loo arkin. Maxaa jira wax xaaje ah ama wax danoo hadda cawrada in la arkaa meesha ku jira ma jiro, iyada oo dadan oon cawradii la arkin ayaa la dhaqi karaa. Bimacnaa qofka intii mare ayaa lagu qabanaya oo dadka kala caawinaya, laba qof baa xagga iyo xagga ama afar qof baa marada midba daraf uu qabanayaa, kadib qofka gacantiisii oo khirqa ama galoofiskan oo kale uu xirtay ama maro yar uu ku duubtay ayuu jirkii oo dharkii laga saaray ku dhaqayaa. Sidaasa marka qofka loo dhaqaa. Laakiin rasuulku wuu ka duwanaa sala allahu alay wasalam. Isaga waxayse yidhaahdeen, ma dharkan ka saaraay oo qaabkaasaan dhahnaa mise dharkiisaan ku dhaqanaa, maxaan samaynaa? Ayib, marka waxaas iyadoo sidaa arrintu ay tahay, cilmina markaa aan kala lahaynin intii meesha joogtay, fa nazala calayhim annucaas, hurdo unbaa lagu soo riday. Hal mar unbay iyagii dhannaa wada loloodeen oo indhaha qof waa la hal mar unbay wada qabatay.
Kadibna waxay maqleen haatif ama sawt oo dhawaaqaya oo iyaga korkooda ka dhawaaqaya oo dhahaya: "Ha qaawinina rasuulka, laa tujariduu rasuula Allahi sala alla alay salam waqsiluuhu fii qamiisi." Sidaas oo kale, rasuulka ha qaawinina ee ku dhaqa qamiiskiisa, qamiiskiisa ku dhaqa. Marka qamiiskiisii unbaa dusha biyo looga shushubaayay, halkii qamiisuu qabo inta kale inta laga wada saaray oo hal qamiis lagu reebay, ilan cawradii waa asturan tahay, baa dusha loogaga dhaqay. Marka sidaasaa rasuulka loo dhaqay sala allahu calayhi waali wasalam. Alxadiid rawaahu Axmed Abu Daawuud, Sheekh Alalbani saxiix Abu Daawuud ayuu ku saxiixiyey. Can Ummi Catiyata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhala calayna anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaa noo soo galay, wa naxnu nugasilu ibnatahu, annagoo gabadhiisii dhaqayna. Gabadhaas waa Zaynab, Zaynab weeye, ayay dhaqayeen. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku sal ly salam: iqsilnahaa, dhaqa gabadha, halaathan, saddex jeer dhaqa, aw khamsan, ama shan jeer, aw akthara min dalika, ama intaa ka badiya, in ra'aytunna dalika, haddaad idinku aragtaan, hadaad aragtaan. Yani taa waxaa la yidhahdaa qofka haddii wax ka yimaado nijaasaha inta la dhaqaayo, haddana dhaqida waa lagu celiyaa, haddana hadduu wax ka yimaado nadaafadii ha lagu celiyo. Marka haddaad aragtaan, saddex jeer ama dhaqa ama shan dhaqa ama ka badan dhaqa, intii aad aragtaan. Bimaa'in wa sidrin, biyo iyo caleen goobna ku dhaqa. Geedka hadda waxaa la yidhaha qasiilka la yidhaahdo oo kale wax lagu dhaqo. Wajcalna, yeela, fil akhiirati, midda u dambaysa, markaad dhaqaysaanta u dambaysana, kaafuuran, geedka kaafuurka la yidhaahdo ku dara. Waa geed carfaaya, marka geedkaas ku dara, ow shay-an min kaafuur, ama wax unka ka mid ah. Marka waa waxyaabaha markii qofka hadda la dhaqo, cadaraa jira, cadar dadka dhintay waxoogaa ugooni oo waad aragteenoo leh ur gaarahoo ka yara duwan, kaasaa marka jira. Marka ku dhaqa shay min kaafuur. Falamaa faragnaa, markaan marka wajcalna fi laakhirati kaafuuran aw shayan min kaafuur. Falamaa faragnaa, markaanu ka baxnay, yaan aadannaahu, ogeysiinay. Marka riwaayadu waxaa jirtay kale, markaad marka dhammaysaan iyo ogeysiiya, isoo sheega. Rasuulku waa kor joogay sala alla alay wasalam, wuu hagayay, mushrif buu ka ahaa oo hawsha ayuu tilmaamay. Marka farkaanu dhammaynay baanu ogeysiinay oonu ihi: yaa rasuul Allah, waa dhammaynay gabadhi, waa dhaqanay, waa kafanay, haye, waa dhaqnay, dhaqidii baa horta la joogaa. Markuwaan dhammaynay, wuxuu yidhi marka markii la ogeysiiyey, fa alqaa ilaynaa, wuxuu noo soo tuuray, bay tiri Umu Catiya, xiqwahu, hoos guntigiisi, macawistiisi ayuu noo soo tuuray. Fa qaala, wuxuu yidhi: ashcirnahaa, u jireeya, iyaahu, maradan ee u jireeya. U jireeya maxaa laga wadaa? Ashcirnahaa, hoos uga dhiga. Waa ishcaarku, waa dharka hoose, sida funaanada iyo waxyaabaha xagga hoose u jira qofka oo ku dhegan jirkiisa, dharka jirka ku dhegan wey. Marka iyada u hooseysiiya oo jirkeeda ha xigto. Maradii rasuulka sala allah alay wasalam. Waxaa ka muuqanaya rasuulka sal alla alay wasalam in dharkiisa iyo biyihiisa iyo weysadiisa iyo candhuuftiisa iyo wixiisoo dhan dharkaysa inay kulli wada ahayn daawo. Oo waxaanu ka wadaa in la barakaysan jiro, tow ay ahayd la barakaysan jiray, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga qaboojinayo. Waxaan arki doonaa ninkii munaafiqa ahaa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloolana, waa inoo soo socdaa, inuu wiilkiisii yaraa Cabdalla uu ka codsanaya, akhyaarta ahaa, rasuulku isaguna ka codsanaya: yaa rasuul Allahi, maradaadan keen. Weliba rasuulku candhuuf iyana uu kusii tufay oo usii duduceeyey, laakiin waxba waxaasoo dhalay dee isaga uma qabanin, munaafiq buu ahaa isagu kaasi, odaygaas. Marka sidaasuu rasuulku sameeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Gabadhaas wuxuu siiyey Zaynab markii la dhaqaayay xiqwahu, faqaala: ashcirnahaa iyaahu, maradaas hoosgunti hoos xagga hoose ee jirkeeda xiga uga dhiga. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxayd: ibda'na, ku bilaaba, Markaad dhaqaysaan bimayaaminiha, waa tilmaantii dhanka midig ku bilaaba, oo qofka markii loo weyseeyo horta kowda inta loo istijeeyo oo ruuxa loo dahaariyo, kadibna loo weyseeyo sidii weysadeennii oo kale caadiga loo weyseeyo, kadibna dhanka midig, ilaan dhinac dhinac baa loo dhaqaa. Ruuxu wuxuu jeefaa meeshii dargadahayd oo loogu talagalay. Marka dhanka midig baa la dhaqayaa, biyaha lagu shubayaa, kadib baa dhankii kale haddana lagu shubayaa. Marka sidaasaa loo wada. Marka ibda'naha bimayaaminiha ka bilaab, iyo wa mawaadica alwuduu'i minha, iyo meelihii weysada, weysadiina ka bilaaba oo qaabkii midigtii idinkoo iyagana ka bilaabay sidaa. Wa fii lafdin lilbukhaariyi, wuxuu ahaa lafdi kale oo Bukhaari ah oo xadiiska gabadha qaabka loo markay dhaqeen iyo usay habeeyeen, yaa waxay yidhaahdeen gabdhuhu: fadafarnaa dafarnaa, waanu tidicnay, shacrahaa timaheedii, halaathata quruunin, saddex gees baan ka dhignay, saddex gees baan timaheedii u kala xidhnay. Fa alqaynaaha, waxaanuna ka tuurnay, khalfaha, xagga dambaanu ka ridnay. Marka waxaa weeyaan dumarku aada tin dheer bay leeyihiin. Marka timihii markii oo ay gabadhii loo qabeeyo oo la dhameeyey baa saddex guruub loo kala xidhay. Hal qaybo intan lagu xirayaa, hal qaybo inta, hal qaybo, kadibna iyagoo dheer baa xagga loo wada riday, gadaal gadaal baa loo wada seexay. Sidaasaanu yaalla. Faalqaynaha khalfa. Rawahu Albukhaari. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kufina rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka waxaa lagu kanfay, fii halaathati ahwaabin biidin saxuuliyatin. Halaathati ahwaabin, saddex maro, biidin oo cadcad. Dharka cadcad waa arki doonaa, xadiid baa kusoo socda oo inuu fiican yahay in la xirto. Xitaa ma aha kafanka keliya, in inta xitaa adduunka la joogo dadku dharka cadcadi waa sunno weeyaan oo soo socdaa, iyo in laysku kanfay intaba. Fii halaathati ahwaabin biidin saxuuliyatin loo nisbeeyey. Saxuuliya waa magaalo oo bilyaman, qarya bilyaman bay ahayd ku taalo, marka iyadaa lagu samayn jiray dharka. Saxuuliyatin oo min kursufin, kursufka laga sameeyey, yacni shayga laga sameeyey ayaa maaragtay uu sheegayaa, min kursufin, waxyaabahan qutniga iyo saasoo kale. Walaysa fiiha, uusan ku jirin, qamiisun walaa cimaama. Saddex shay baa rasuulka sal ly salam saddex maraa lagu kanfay oo qamiis iyo uusan ku jirin, cimaamad ayna ku jirin. Marka muttafaqun calayh. Waxaa jira riwaayooyin kale oo marka sheegaya rasuulka sal ly salam shan maro in lagu kanfay iyo kuwo sheegaya saddex in lagu kanfay, sida midaan oo kale. Marka haddii ay la yidhaahdo shan baa lagu kanfay, waa saddexdan ay sheegtay Caisha oo yay ziyaado marka ka ahaayeen. Xitaa qamiiskii rasuulka lagu dhaqay sala allahu calayh waaalih wasalam in laga bixiyey wax sheegaya waxaa la yidhi ma jirto oo lama arkin in laga saaray, yani rasuulkii la qaawiyey, ilan waa lagu dhaqan baa layna yidhi. Marka inaa shan ay ahaayeen oo cimaamadda iyo qamiisku gooni ka yihiin iyo saddex maroo kale, iyo in saddexda uun lagu kanfay, allahu aclam. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: lamaa tuwufiya, markii la oofsaday uu geeriyooday Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, wey ra-iisu lmunaafiqiin, ninkaasi markuu dhintay, rasuulkuna ogaa munaafiqnimadiisa, jaa'a waxaa yimid ibnuhu, wiilkiisiibaa, ilaa rasuulillaahi u yimid sala allah alay wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, actinii, isii, qamiisaka, qamiiskaaga, ukafinuhu, aan ku kanfo, fiihi, isaga aabbahay aan ku kanfay, isii qamiiskaaga. Fa actaahu iyaahu, rasuulku waa sii. Wiilkan wiil baari ahoo fiican oo saxaabi oo akhyaar ah buu ah, rasuulku jecel yahay sala allahu alay wasalam, laakiin munaafiqaas baa dhalay, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saloola. Rasuulkuna waa ogaa sal inuu kana munaafiq yahay, kana wiil yaroo fiican yahay, wuu ogaa. Wiilkana wuu jeclaa. Marka wuu siiyo, wuu ku soo dhoweeyo, maradiisii fartuu ka saaray khamiiskiisa, markaasaa loo geliyo. Weliba aabbahay u ducee, maaragtay, kaale ku tuko ee candhuuf iyo maaragtay waxyaaba uu ku tutufay, yani u duceeyey reeqiisii rasuulka sala allahu alay wasalam. Laakiin waxaasoo dhan waxba Alla kagama aabaynin. Faactaahu, maxaa jira? Kufri iyo gaalnimo ku dhintay. Kufriguna hadde waxaa weeye munaafiqu waa ashad lkufr, gaalnimada oo loo qaybiyey ilaa shan qaybood, midda ugu liidata wey, naartada booska ugu hooseysuu leeyahay, ciyaadan billah. Muttafaqun caleyh. Marka waxyaabaha xadiidku uu tusiyo Baa waxaa ka mida baa la yidhaahdaa rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam, yacni huwa ibnu Saluul, ismu ummihi Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul, hooyadii baa loo tiiri ra'iisu lmunaafiqiin. Wainamaa actaahu nabiyu sala allah alay slam qamiisahu. Marka qamiiskiisana wuxuu u siiyey waa takruma libni Cabdullah buu kusoo karaameynaya oo kusoo jiidaya oo aada u waarto ugu sharfaayay Cabdullah aladi kaana min khiyaari lmu'miniin, dadka muminiinta dadka ugu fiican buu wiilkaasi ku jiray. Wa ta'liifan liquluubi man kana min xisbi Cabdallah ibni Ubay, dadkii Cabdullahi ibni Ubay la socday iyo gruubkiisiina waa lasoo dhaweynayay, oo hadda arrintaas waxay u noqonaysaa soo dhoweyn iyo liannahu kaana wuxuu ahaa kasal Cabaas qamiisan fawafaa annabiyu sal alla alay slam can cami. Marka isagana waa huwiyey, marka kana wuu siiyey qamiiskiisii. Marka xadiidkuna wuxuu ku tusinaya rasuulka sala allah alay wasalam karamkiisii iyo inuuna qof saa'ilo wax weydiista u diidaynin iyo munaafiqa u fiirso. Wa ana almunaafiqa yucaamalu mucaamalata almuslim wain kaana macruufa nifaaq. Qofku hadduu munaafiq yahay laakiin dadka uu ku dhex jiro, salaaddii wuu kula tukan, safkii hore ku jiraa, munaafiq buu yahay. Marba hadduu munaafiq yahay, axkaam ahaan sida dadka muslimiinta unbaa loola dhaqmay xukunka. Marka waa waxa sida qalbiga iyo wuxuu aaminsan yahayna gaaladu kala jira uu meel la aadi, laakiin annagu waxaynu ula dhaqmaynaa sida muslimiinta loola dhaqmaynaa, xitaa haddii la ogyahay munaafiqnimadiisa. Maxaa jira? Almawadatu bilqaraabati laa tucaddu min almawadati fi ddiin, waana taaliifa ru'asaai lkufri liajli an yuta'alafa alinsaanu qowm. Yani waxaa ka muuqanaysa yani dadka madaxda u ah in lasoo dhoweeyo oo lasoo dumo si dadka la socda maaragtay loo soo jiito, sidaas oo kale. Ayib. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ilbasuu min hiyaabikum lbayaad. Ha ilbasuu, waa kana idinka naftiina idinku xirta. Ilbasuu, xirta, min hiyaabikum, dharkiina, albayaada, kuwa cadcad xirta, fa inaha iyadu min khayri hiyaabikum, waa dharkiina kuwa ugu fiican wey. Dharka cadcad dharka ugu fiican wey, min khayri hiyaabikum. Wa kafinuu, ku kanfa, fiihaa mowtaakum, dadkiina dhintayna ku kanfa. Marka dadkii dhintayna dharka cadcad lagu kanfo, sidaasaa loo keeno. Dharka cadcad sunno uu u yahay, aragteen qofka in lagu kanfayo. Qofka idinkana xirtaa la idhoo, naftiinuna qaata dharka cadcadka. Rawahu lkhamsatu ila nisa saxu Tirmidi, Sheekh Albani saxiix aljaamic ayuu ku saxiixay. Wacan Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa kafana axadukum akhaahu, hadduu midkiin kanfayo walaalkii, walaalkii muslima wey, walaalkii oo hadda aabbihi hooye keliya lagama wadee, waa walaalkaaga muslimka markaad kanfayso, falyuxsin, ha hagaajiyo, kafanahu, kafankiisa. Qofkaa kafankiisa ha la hagaajiyo, si fiican ha loo kanfo, dhar fiican ha lagu kanfo, maarata ha loo hagaajiyo. Maaha micnaheedu dhar qaali ah, wuu soo socda xadiis ka hadlaye inaan dhar qaali ah la raadsanin oo faan ku jiro, laakiin dhar fiican ha lagu kanfo. Falyuxsin kafanahu, rawaahu Muslim. Wa canhu Jaabir radi allahu canhu waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allah alay slam, rasuulku wuxuu ahaa, yajmacu kii kulmiya, bayna arajulayni, labada nin oo min qatlaa Uxudin, dagaalkii Uxud dadkii lagu laayay, fii thawbin waaxidin, hal mara ayuu ku kulmin jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: ayuhum, keewadeebaa, akharu badan, akhdan, qaadashada, lilqur'aani, qur'aanka. Fayuqadimuhu, wuu hormarin jiray, fi llaxdi, luxudkiiyo iilka ayuu ku hormarin jiray. Walam yugasaluu, dadkaa shuhada ahaan lama dhaqin, walam yusalla calayhim, lagumana tukanin. Marka dadka shuhadada ah sidaasaa iyaga loo aasoo goobta ku dhintay. Maaha qofkii intuu dhaawac soo gaadhay magaalada ku dhinto ee kaa axkaamtii kaluu qaaday, laakiin qofka hadduu goobtii macrakada uu ku dhinto, axkaamtanu dharkiisii dhiigu ka da-ayay unbaa lagula aasayaa. Dhar cadcadoo kale hala raadiyo la oran maayo. Ee hadday tiro badan yihiin oo ay qubuur maqaabir jamaaciya wax hadda la yidhahdo oo kale, yani intaasoo qof, 100 qof hadday maalin dhintaan, hadda maxaa la sameyn? Dadkan hadda qaraxyada iyo ay ku laayaan ee ay dhammeeyaan maalin walba, 100 qof hadday dhibato, 100 qof 100 qabriyaa kala qodi kara. Marka waxaa habboon intii qabri weyn la qodo ama maaragtay dhowr qabri la qodo oo yani ilaa xad, laakiin in intii ay loo geliyo. Marka waxaa la yidhahdaa, laakiin waxaa habboon in dhar iyo waa la hayaaye Qofkiina waa la kanfayaa, iyaga oo caadi baa loo kala kanfayaa. Kadibna waxoogaa yaroo xaa'il ah ee in loo dhexaysiiyona waa habboonto, cawradu haday dhar iyo aan jirin hataa inay cawradu ayna isu banaanaanin. Marka iyaduna waa habboonta cawradii in la kala qariyo. Walam yusalla calayhim, rawahu lbukhaariy. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa waxaan maqlay oo yaquulu dhahaya: laa tughaaluu, ha qaaliyaynina, ha ku xeel dheeraadina qaalinimada, filkafani, kafanka, fa inahu yuslabu sariican, si deg degaa loo siibaa, si deg degaa loo siibaaye, waxba ha ku qaaliyaysan, ha qaali ha ka dhigin. Hadda waa la siibiyo oo dharkan markaad gelisaba godkaas la geliyo, maaragtay godkaas aad aragtay dee ciriiriga ah oo dhididkii iyo wixii ku goo, hal mar buu marka dharkii iyo durba iska dhammaanaya. Marka waxba dharka ha qaali ha ka dhigin. Laa tughaaluu fi lkafani fainahu yuslabu sariican, rawahu Abu Daawuud, laakiin waa daciif xadiiskan. Wa can Caaishata, Sheekh Alalbani iyo keyrkiiba way daciifiyeen. Wa can Caaishata radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay salam qaala laha, wuxuu ku yidhi Caaisha: low mutta, haddaad dhimato Caaishahay, qablii, aniga hortay, lagasaltuki, waan ku dhaqayaa. Alxadiid rawahu Axmed wabnu Maajah wasaxahu Ibnu Xibbaan. Haddaad dhimato buu yidhi, waan ku dhaqayaa. Low mutti qabli lagasaltuki. Alxadiid. Marka xadiidkan waxaa la yidhaha qisu lahaayo, Caaisho oo rasuulku sal alla alay slam isagoo ka maqan buu guriga soo galay. Marka iyadoo madaxu xanuuni, waa ra'saa, waa ra'saa, alla madaxayo, iyadoo dhahayso madaxu xanuunaya buu guriga soo galay. Markaasaa wuxuu rasuulku sal alla alay slam: Caaishahay, haddii aad geeriyooto aniga hortay, intaan ku dhaqo oon ku kanfo ayoon qabri ku geliyo ayaan kugu tukan weliba. Marka intaasoo dhan waan kuu samayn. Markaasaa waxay tiri Caaisha: waxaaba ii muuqataba inaad dhimashadeeda rabto, inaad dhintaabad rabtaaba, kadibna gabadh intaad soo aroosto gurigayga isla markaaba aad keensato. Marka haweenka hadee haween hawl laga raac wey, meel laga raac, meel baa iyaga ugu daran masayr iyo hawshaas. Dumarku waa ka siman yihin. Caaisha aad iyo aad bay ugu hawlaha ugu darnaydoo aad garanayso xeedhooyinkii la jejebinayo. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam: anigana waa ra'saah, alleelaha, anigana madaxaba laga haya, anigana madax. Marka wuxuu ka wadaa la yidhi: anaa kaa horeyn doona, anaa kaa horeyn doona geerida, anaa kaa horeyn doona. Marka waa ficil. Waagii dambaad arki doonta iyadoo Caaisha ay ka hadlay, iyaduna ay leedahay: haddii maanta cilmiga aan leeahay aan lahaan lahaa, anaa dhaqi lahaa rasuulka, cid kaleba ma dhaqdeenba. Marka waana soo socda xadiiskeedu. Can Asmaa bintu Cumaysin, Asmaa bintu Cumays radia allahu canha, ana Faatima radia allah, waa Faatima bintu Muxamed, Faatimatu Zahraa, yaa awsad, waxay dardaarantay an yugasilahaa, inuu dhaqo, Caliyun radia allahu canh. Rawaahu Daara Qudni, waana Ibnu Xajar iyo keyrkiiba way xasan bay ka dhigeen. Waxaana la yidhaha dardaarankeedii Cali wuu fuliyey, Cali waa fuliyey. Yadulu alxadiidu calaa jawaazi wasiyati arajuli calaa man yaqsid, yacni qofka waxay bannaan inuu dardaarmo ruuxii dhaqi lahaa. Adiga naftaada hadda markaad dhimato ama aad maarata adoo nool, waad odhan kartaa hebel hay dhaqo. Qofaad ammaanada ku ogtahay iyo jirkaaga inuusan sheegaynin iyo cawradaada ka warramaynin iyo diintiisa ku kalsoon tahay, inaad dardaaran aad ka tagto tira hebel hay dhaqo. Faatima marka waxay dardaarantay Cali oo zawjkeediia inuu dhaqo, wayna dhaqday, wuuna dhaqaa layidhi, Cali baa dhaqay. Ama Faatima fa hiya saxaabiya walistidlaalu biha. Marka Faatima oo kale inoo warisa iyaduna oo xadiiska warinaysa, Faatima bintu Cumays. Ayib, Faatima bintu Cumays, ana Faatima awsat an yugasilaha Caliyun, rawaahu Addaara Qutni. Marka iyadana waxay dhaqday baa la yidhaahdaa Abaabakar bay xaaskiisii ahayd. Mar dhowr ee saxaabi oo wada ajillo ah baa isaga dambeysay oo soo martay. Waxaa ka mid ah Abubakar. Abubakar markuu geeriyooday Asmaa bintu Cumays iyaduna iyadaa dhaqday. Ayib, xilligaas uu zawjkeeda ah. Can Buraydata radia allahu canhu fii qisati alghaamidiya, waxaa laga wariyay gabadhii ghaamidiyada ahayd, allatii amara nabiyu sal alla alay slam birajmiha, waa gabadhii uu rasuulku amray in la rajmiyo, in dhagax lagu dilo, fi zina, oo zinaysatay iyadiyo ninkii Maaciz la odhan jiray. Qaala wuxuu yihi: uma amara bihaa, wuu amray, fasulliya calayha, waa lagu tukaday, wa dufinat, waana la aasay. Rawahu Muslim. Marka xadiidkan wuxuu u keeni uma amara bihaada, qofku haddii uu kabaa'irta sameeyo, uu dembi weyn sameeyo, waxaa la yidhaahdaa waxaa ku habboon inuusan qofka imaamkii ku tukanin. Qofka imaamka hadda qaatilu nafsi oo kale, qofka isagu isdila oo kale, inuusan imaamku ku tukanin oo uu yidhahda ku tukada, yacni si u tuso inuusan ficilkaasi wax fiican ahayn. Qofkii zinaysta oo saas oo kalea, laakiin gabadhan iyadu zinadeedii way ka toobad keentay. Waxyaabaa ka mid ahaa markii la aasayey oo lagu tukanayey buu rasuulku damcay inuu ku tukadaa. Marka Cumar baa qabtay. Marka Cumar baa yidhi: "Yaa Rasuul Allahi ow, dadka zaaniyiinta maad ku tukanaysaa?" Markaasuu yihi: "Cumarow, way toobad keentay, taabat tawbatan low qusimat liahli lmadiinati lawasicatu." Xadiiskii, gabadhaani waxay toobad keentay toobadkeen reer Madiine oo dhan haddii loo qaybiyo u qaybsami lahaa. Reer Madiine oo dhan toobadkeen u qaybsami lahaa bay toobad keentay. Maxaa ka habboon buu hadday nafteedu ku deeqday, naftiisa qof ku deeqay oo nafta qofku uu jecel yahay waad aragteen, hadday ku deeqday, maxaa gabadhaa u dhiman? Laakiin Maaciz rasuulku kuma tukanin baa la yidhi, waa la ogyahay iyada inuusan ku tukanin. Gabadhaana iyadana waxaa muuqata inuusan ku tukanin maadaamuu amray un in lagu tukado. Marka yani taasoo tambiih u ah dadka noocaas iyo afcaasha iyo haddii la sameeyo, haba toobad keentee, ficilkaa waxoogaa in weli la inkirsan yahayoo dadka la tuso inaynan wax fiican waxaasayn, laakiin waa lagu tukanaya, dadka kale waa ku tukanayaan, imaamka unbaa laga hadlaya markaas. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: utiya nabiyu sal lla ly slam birajulin, rasuulka nin baa loo keenayo, qatala nafsahu, ku dilay, bimashakhisa ayaa wuxuu ku dilay. Mashaakhisa waa bir af ballaaran ha ayuu maaragtay isku dilay. Birajulin qatala nafsahu, naftiisa isagaaba wuxuu ku dilay bimashakhisa, bir af ballaaran buu isku dhuftay. Falam yusalli, kuma tukanin, calayhi, rasuulku isaga kuma tukanin sala allahu alay wasalam. Ku tukaday buu yihi. Rawahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu fi qisati almar'a, Abaa Hureyra xadiidkiisii, qisadii almara, haweeneydii, allatii kaanad ahayd taqumu lmasjida, masaajidka gabadhii xaaqi jirtay. Taqumu marka la leeyahay waa tajmacu qumaamata almasjid baa la yidhahdaa. Masaajidka wasaqdiisay uruurin jirtay, sidaa kelimadu, intay uruuriso ayay xaaqi jirtay. Markaasa waxaa loo bixiyeyba allatii kaanat taqumu lmasjid. Marka masaajidka ayay xaaqi jirtay. Qaala wuxuu rasuulku sal gabadhaa markay dhimatay, fasa'ala canha nabiyu sal lla ly slam, rasuulku wuu weydiiyey. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maatad, way dhimatay. Faqaala wuxuu yihi: afalaa kuntum aadantumuunii, aadantumuunii, maxaad ii ogeysiin weydeen? War maxaad u noqon weydeen inaad kuway ogeysiiyood iigu sheegi weydeen? Fakaannahum sagaruu amraha, waxaad moodaa inay arrinta gabadha iska yaraysteen, wax yar ka soo qaadeen. Yani habeennimay dhimatay, habeennimo intay la ordeen bay iska aaseen. Marka arrinteedaba inaynan sidaa wax weyn ka dhigin baa muuqata. Fakaannahum sagaruuha am sagaruu amraha, arrinkeedii bay yareeyeen. Faqaala wuxuu yihi: dulluunii, itusa, calaa qabriha, qabrigeeda. Fadalluuhu, way tuseen. Fasallaa calayha, waa ku tukaday. Muttafaqun caleyh. Axaadiis badan oo gabadhan xadiidkeeda waxaa ku jira axkaam badan baa laga qaataa, tiro badan. Marka koowaada masaajidkay dhex deganayd gabadhu, way xaaqi jirtay. Teendha yarbaa meesha masaajidka dhinaciisa uga dhexdiisa uga dhisnayd. Caaisha waa tii ka warramaysa xadiidkii dheeraay Bukhaari: yowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Gabadhii sheerkaa qaadi jirtay, yacni oo ka warrami jirtay weeye. Marka qisooyin badan noocaas lahayd. Almuhim inay masaajidka gabadhu dhex deganayd, in haddii ay xitaa dumarka dhiiggana la ku keenay oo ku waajibiyo caadada ah, Haddii ay ku timaado xitaa inaan wax ka bax yidhaahda masaajidka aan hadda muuqanin lama hayo. Taraajum Albukhaari kitaabkiisana wuxuu soo qaataabay dhahan xadiidka inay dumarku ee gabadha maadaama uu wax ka saari jiray aan jirin, haweenku iyaga oo dhiigoodii leh inay imaan karaan masaajidka, wuxuu diidi karoo nasoo ku cad aan meesha jirin baa muuqanaysa. Marka midda kale waxaa ka muuqanaya xadiidka axkaamta laga qaatay qofka qubuurta laguma tukado, qubuurtu meel salaada lala aada ma ah, waynu soo aragnay soo maa. Laakiin waxaa la yidhi qof uu qofku rabo inuu ku tukado hadduu jiro adigoon ogeyna la aaso, iyadoo xadiidka looga daliishanayo intaad aaddo waad kusoo tukan kartaa. Marka qofkii baad ku tukanaysaa qabri uma qastaytid xilliga. Zaada Muslim baa wuxuu ziyaadiyey, uma qaala wuxuu uhi ina hadihi alqubuur, rasuulku sal lla ly slam wuxuu uhi qubuurtan mamlu'atun waxay ka buuxday dulma, mugdi, calaa ahliha ahalkeeda, wa ina Allaha eebbaweyne yunawiruhaa waa nuuriyey lahum iyaga bisalaati calayhim, salaaddii a kusoo tukaday buu Alla ugu nuuriyey. Allahu akbar, dad nasiib badan bay ahaayeen. Qubuurtan wuxuu yihi mugdi bay ahayd oo dadkeedu way mugdi bay ku ahayd, laakiin markaan salaada gabadha intaan aaday kusoo tukaday meesha qubuurta baa Ilaahay kulligood u nuuriyey qabrigoodii. Ina hadihi yunawiruhaa wuu u nuuriyaa lahum iyaga bisalaati calayhim, salaadayda ayuu iyaga ugu nuurinayaa. Muslim radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam kaana wuxuu ahaa yanhaa kii diida can innacyi, ogeysiiska, yacni qaylada in lagu qayliyo qofku markii uu dhinto, in la iska iclaamiyo oo idaacaadka iyo meelaha iyo suxufta iyo maaragtay joornaalada iyo intaasaa hebel iyo hebel baa maanta dhintay, maaragtay hala ogeysiiyo kan, waxyaaba la iska tiriyo oo laga dhigto iyo dhehda camal iyo qaabka in loo dhaho. Kaana yanha can innacyi. Nacyigu marka waa ogeysiiska caamka ee iska guud, laakiin waxaa la yidhaha ciddii ay qusayso waa loo sheegaya, ciddii ay qusayso waa loo sheegaya. Iyo haddii dee laleeyahy war hebel waa dhintay aan maanta ku tukadno dadka la wargelinaayo ama maaragtay aan u ducayno, sidaas oo kale. Laakiin nacyigan iska sheegidda oo iska maaragtay saas wey midda laga hadlay. Rawaahu Axmed watirmadiy waxasanahu Sheekh Albani saxiix ljaamic ku saxi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam rasuulku naca Najaashiya, wuxuu dadka u sheegay Najaashi geeridiisi. Asxama melikulxabasha ayuu ahaa la odhan jiray magaciisa Asxama. Ninkaasi markuu dhintay yuu u sheegay fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay ayuu u sheegay dadkuu yihi saaxiibkiin oo waa dhintay ee muslim ahaa oo Ilaahay baa dee waxyi baa loogu soo sheegay. Wa kharaja bihim ila almusalla, dadkiibuu soo saaray meeshii lagu tukan jiray bannaankahayd. Fa safa bihim, halkaasaa la safay. Wa kabara calayhi arbacan, afar takbiiroodna oo ku sameeyey. Oo waa afartan hadda inta badan sida ugu raajicsan waa soo arooray riwaayooyin takbiiraadka in intaa laga badiyey iyo, laakiin waxa ugu fiican oo ugu raajixsan afar jeer in Allahu akbar la yidhaahdo. Waa sida aan samaynay insha Allahu tacaala. Marka kanoo kale wuu ogeysiiyey, sababtu u ogeysiiyeyna way caddahay, waa sida hadda sheegayna, yani hadday xaaji iyo maslaxa jirto, ninkan waddan kaluu ku dhintay, dadka ma dhex yaallo oo looma jeedo, dadku ma arkaan. Marka isaga unbaa loo soo rashay, rasuulka waa loo soo khabray, waxyi ahaan baa loogu warramo lo ninkii halka dhulka xabashi jiray ee madaxda uu ahaa waa geeriyooday, asxaabu rasuulillahi soo dhoweeye weeye. Ninkaasi waa islaamay, islaamnimadiisana waa iska qarsaday. Marka ummadiibuu marka wargeliyay rasuulku sal ly salam. Isagana waxaa laga dhaxlay salaatulghaa'ib. Salaatulghaa'ibkan aad aragteen ee hadda qofkii ku dhinta meel kale haddii layna yidhaahdo gobolladaa kale, gobol carigan ku yaalla buu ku dhintay ee oon wax ku tukadayna lama ogeyn, aan la ogeyn wax ku tukaday, ama dad yar ay meeshaa wax ku tukaday ayna ogeyn, qofka muslimka ah lagu tukado salaatulghaa'ib baan ku tukanayn. Laakiin waxay dhahdeen culimmadu ku jamci haddii ila rasuulku intaa kaan baa lagu arkay, intii kale muuna tukan jirin. Xitaa saxaabtii kaleoo iyagoo meel u safray ama hawl kala aaday soo dhiman jiray salaatulghaa'ib ma samayn jirin. Marka waxay ku jamciyeen culimadu, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah iyo keyrkiiba, haddii qofku beled muslim uu ku dhintay oo dabcan la ogyahay dee in lagu tukaday waddan muslim, Soomaaliya kaloo hadda ku dhintay, Soomaaliya oo dee meel walba dadkii o dhan wada muslimiin yihiin, in lagu tukadayna ay lagama maarmaan ay tahay, waxba salaatulghaa'ib ku tukan mayno oo meel kale in loo amro ma aha.
Laakiin hadduu qofku ku tukado meel aan la ogeyn in lagu tukaday, sida waddamadan reer galbeedka oo kaleo laga yaabo tuulo cidlaa inuu iskaga dhintay, ha lagu tukado. Waana sida ninkan saxaabiga marka qaabkaasu rasuulku marka taasa isagana laga dhaxlay. Xadiiskana waa muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey can Ibni Cabaas. Insha Allahu tacala halka inoogu joogo. Sala allahuma wasalam cala nabi wasalam.